Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka soo hadalnay casharkii 14aad. Maanta waxaynu gelaynaa casharkii 15aad. Casharka 14aad waxaynu kaga soo hadalnay qorshaha nolosha sida loo sameeyo. Waxaanu soo sheegnay afar qodob baynu soo sheegnay. Kow, waxaanu ka hadalnay qorshaha iyo wuxu uu yahay baynu ka hadalnay. Waxaan kaloo qodobka labaad kaga hadalnay qorshaha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay qofku inuu noloshiisa qorshe u samaysto. Qodobka saddexaad waxaanu kaga soo hadalnay dadku maxay qorshe u samaysan waayeen, maxaa ka hortaagan. Qodobka afaraad waxaanu kaga soo hadalnay shuruudaha uu leeyahay qorshe fiican oo aad samaysataa. Haddaba casharkeenan maanta 15aad waxaanu kaga hadlaynaa siyaabaha loo sameeyo qorshaha. Sidee baan qorshe wanaagsan u samayn karaa? Waa maxay tallaabooyinka aan raacayo? Haddaba daawada, qorshe marka aad rabto inaad samaysato, weliba qorshe aanu ka hadlaynaa wax weyn waa qorshihii noloshaada ee waxa muhiim ah afar shay, afar tallaabo ayaa loo baahan yahay inaad ogaato. Tallaabada koowaad waxa ay tahay waa inaad marka ugu horeysaba had xadidaa ood ogaataa valueska, qiyamka iyo mabaadida aad aaminsan tahay, mabaadida aad noloshan ku qiimeynayso ee ku hagaya. Marka ugu horeysa waa inay kuu caddahay si aad qorshe fiican aad u samaysato. Qodobka labaad ee isna aynu samayn doonaa wax weeyaan waa inaad dejisaa risaalada ama missionka ama visionka oo ah higsiga aad higsanayso oo aad noloshan aad ka rabto. Missionka aad noloshan ka rabto ama risaalada aad xambaarsan tahay iyo visionka aad rabto inaad gaadho waa inaad xadidaa oo iyadana aad ogaataa. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan ahdaaftii ku gaadhsiin lahaa inaad noloshaada ku guulaysato iyagana waa inaad dejisaa, ahdaaftaasna waa inaad dejisaa. Qodobka afraadina waxa weeyaan wasaa'ishii, techniqueskii iyo istaraatiijiyadii ku gaadhsiin lahayd ahdaaftaa inaad gaadhana iyagana waa inaad dejisaa. Haddaba casharkeena maanta waxaanu kaga hadlaynaa qodobka ugu horeeya oo ah inaad xadido oo aad caddayso ay ku caddaato mabaadida iyo qiyamka aad aaminsan tahay. Qiyamka aad noloshan ka aaminsan tahay waa inay ku caddahay. Haddaba maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa saddex qodob oo ku saabsan mabaadida iyo qiyamka qofku uu aaminsan yahay inuu si uu u sameeyo qorshe aada u wanaagsan. Haddaba markaynu leenahay mabaadida iyo qiyamkaaga waa inaad ogaataa, kow, waxaynu ula jeednaa marka ugu horeysa horta waa inaad fahantaa waxa loola jeedo qiyam iyo values iyo mabaadi. Waxa loola jeedo waa marka aad rabto inaad samayso qorshe saxa, marka ugu horeysaba waa inaad dejisaa maxay yihiin waxa kuugu muhiimsan, maxay yihiin waxa kuugu muhiimsan noloshaadu, maxay yihiin noloshan waxaad ku qiimeynaysaa, waa maxay waxyaalo aad leedahay waxa haddaan helo nolosheedu qiimay ii samaynaysaa, haddaan waayana noloshu qiima iima samaynayso, maxay yihiin? Marka qodobkan ugu horeeya muxuu tilmaamayaa? Waa inaad ogaataa waxyaalaha kugu muhiimsan ee nolosha aad ka rabto. Sababtoo ah markaad ogaato waxyaalaha kugu muhiimsan ee nolosha aad ka rabto, markaas ayaad dejinaysaa sidaad u gaadhi lahayd iyo ahdaaftaad ku gaadhi lahayd. Marka qodobka koowaad daawada waxa weeyaan waa inaad ogaataa waxyaalaha kugu muhiimsan nolosha. Runtii waa inaad ogaataa. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa laga yaabaa inay kugu muhiimsan tahay nolosha marka laga hadlayo inaad Ilaahay cibaadaysato. Waa inaad ogaataa arrintaas hadday jirto. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ugu muhiimsan tahay in caafimaad wanaagsan ay helaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ugu muhiimsan tahay inay reer wanaagsan iyo family wanaagsan hay dhistaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ugu muhiimsan tahay inay awood yeeshaan oo power ay yeeshaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar noloshaba inay ku qiimeeyaan inay lacag helaan. Marka su-aasha ugu horeysa waxay tahay, maxaad noloshan ku qiimeynaysaa? Marka taaad ogaato eed ogaato waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad nolosha ku qiimeynayso, ayaad u gudbaysaa qorshaha intiisa kale. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa muhiimadda ay leedahay inaan ogaado nolosha waxaan ku qiimeeyo maxay tahayna? Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Marka qorshe aan samaynayo ee nafteeda aan u samaynayo, inaan ogaado waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosha aan ku qiimeeyo, inaan arrimaha ogaado, faa'iidada leedahay waa maxay? Ko, inaad ogaato qiyamkaaga iyo valueskaaga iyo nolosha waxaad ku qiimeyso.
Faa'iidada leeyahay kow waxa ka ah, waxaad ogaanaysaa naftaada. Markaad qiyamkaaga ogaato iyo waxa nolosha ugu jeceshahay aad ka rabto markaad ogaato, waxaad ogaanaysaa naftaadu waxay rabto. Waxaad ogaanaysaa naftaadu waxay diidan tahay. Taasi maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa maadaamaad ogaatay mabaadidii aad aaminsanayd ee noloshaada hagaaya, markaad ogaato waxay keensanaysaa inaad ka leexato wax mabaadidaa ka soo horjeeda, kana baydho wax mabaadidaa ka soo horjeeda, wax mabaadidaa keensanaya ee kuu suurtogelayna aad samaysato. Waxaad kalood ka faa'iidaysaa inaad xadido awlawiyaadkaaga ama waxa kuu muhiimka noloshada inaad xadido. Waxaad ka faa'iidaysaa waxa weeyaan waa waxa keliya ee kor kuu qaadaya, waxa ku dhiirigelinaya ee kuwadaya kor kuu qaadaya waa waxaad aaminsan tahay, qiyamkii mabaadidaad aaminsan tahay weeyaan. Haddaad aaminsan tahay xorriyadda, haddaad aaminsan tahay ama cadaaladda, haddaad aaminsan tahay inay muhiim kuu tahay, maxay keensanaysaa? Inaad ka shaqayso, inaad xorriyadda ka shaqayso dadku inay helaan, inaad cadaalad ka shaqayso, inaad kor u socotay keensanaysaa. Sababtu waa maxay? Dee waa mabda aad aaminsan tahay, waa value aad aaminsan tahay, waanad u halgamaysaa. Waxay kale faa'iido ku leedahay markaad qiyamkaaga og tahay iyo waxaad nolosha ku qiimayso, waxay faa'iido leedahay waxaad noqonaysaa qof sugan, ismaba bedelaysid, qof maalinba duruufaha isla bedela noqon maysid. Waxaad noqonaysaa qof mabaadidiisa ku sugan, dhaqankiisa ku sugan, qiyamkiisa ku sugan baad noqonaysaa. Laakiinse haddaanay ku caddayn mabaadidaad aaminsan tahay iyo noloshan waxaad ku qiimeynaysaa, maalinba meel baa laga eegaya. Waxaad kalood ka faa'iidaysaa daawade, haddii aad ogaato waxyaalaha nolosha aad ku qiimayso, waxaad ka faa'iidaysaa waxaad iswaafajinaysaa mabaadidaada iyo waxa aad samaynayso. Waxaa laga yaabaa maalin kasta wax inaad samaynaysaa, laga yaabaa waxa aad samaynaysaa hadday ka soo horjeedaan waxaad aaminsan tahay qiyamkaaga iyo mabaadi'daada iyo waxa nolosha kugu muhiimsan, hadday ka soo horjeedaan, naftaadu waxay dareemaysaa walaac bay dareemaysaa. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaad aaminsan tahay caafimaadkaad aaminsan tahay, naftaadu inay caafimaad hesho waa mabaadi'daad aaminsan tahay, aad una halganto. Laakiinse haddii maalin kasta aad samaynayso wax caafimaadkaaga ka soo horjeeda, oo wixii lagu yiri iska daa macaankii iyo wixii lagu yiri iska daa aad cunayso, adiguna naftaaduna ay aaminsan tahay caafimaadka inay ilaashato, maxaa halkaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya waxaad aaminsanayd ee qiyamkaaga ahaa iyo waxa iska hor imanaya waxaad samaynaysay. Naftu maxay dareemaysaa? Naftu walaac iyo burar bay dareemaysaa, mana degayso. Marka muhiimadda ay leedahay inaad ogaato valueskaaga, qiyamkaagu maxay tahayna, waxaad iswaafajinaysaa waxaad maalin kasta samaynayso iyo waxaad aaminsantahay. Labadaas markay iswaafaqaana raaxaad helaysa. Waxaad kaloo daawadaad ka faa'iidaysaa markaad ogaato qiyamkaaga iyo valueskaad aaminsan tahay, waxaad ka fogaanaysaa qiyamka iyo valueska iska soo horjeeda inaad qaadato, waad ka fogaanaysaa. Oo tusaale ahaan maxay noqonaysaa? Waxaad aaminsan tahay in ummadda loo cadaalad falo, in cadaalad lagu dhaqmaad aaminsantahay. Adigoo sidaa aaminsan ayaa waxaa laga yaabaa marka qof reerkiina ka tirsan lagu keeno oo dembi lagu sameeyey inaad tira sii daaya. Maxaa halkaa ka imanaya? Dee reerkiina marka lagu keenana cadaaladii baad cadaalad daraad samaynaysaa, oo qofkii cadaaladii kuma xukumaysid, dadkii kalena cadaalad baad ku xukuminaysaa. Marka maxaad noqonaysaa? Double standard, laba miisaan baad ku kala shaqaynaysaa. Reerkiina markay sheekadu taagan tahayna miisaan gaaraad saaraysaa, markay cid kale taagan tahayna miisaan kalaad saaraysaa. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxay waxaad wadataa qiyam iska soo horjeeda, dulmi iyo cadaalad baad hal mar ku wada dhaqmaysaa. Taasina waa mid aan fiicnaynoo. Waxaa la idhaahdaa qofku qiyamkiisa inuu ogaado, waxaa la noloshan ku qiimeeya inuu ogaado, waxay keensanaysaa iyaga inuu raaco oo kuwii ka soo horjeeday uu ka fogaado. Qiyamkaagaad ogaataa iyo valueska aad noloshan ka rabto waxay keensanaysaa inaad ka fogaato qiyamka iyo waxyaalaha runtii ka soo horjeeda valueskaaga inaad ka fogaato, ama kuwa dhibta kuu leh inaad ka fogaato. Marka qodobkaa haddaynu soo koobno, qodobkaa ugu horeeya waxaan ku soo koobaynaa markaad qorshe samaysanayso daawade, qorshaha waxa ugu horeeya la dejiyaa waa maxay? Waxaa la dejiyaa marka ugu horeysa mabaadi'da guud eed aaminsan tahay, qiyamkaad aaminsan tahay, waxyaalaha kuugu muhiimsan ee nolosha aad ka rabto. Taasaad marka ugu soo dejinaysaa. Taa marka aad dejiso waxay kuu keenaysaa faa'iidooyinka aan kuu keenayna way keensanaysaa. Qodobka labaad haddaba haddaan u gudbo, qodobka labaad su'aal buu ka jawaabaya, oo su'aashaasi waa maxay? Haddii aanan samaysan qiyamkayga, haddaan qiyam aanan samaysan, ama haddii aanan ogaanin valueska iyo waxyaalaha nolosha aan ku qiimay haddaanan ogaanin, ama haddii values qiyam soo kala horjeeda oo iskhilaafsan haddaan ku dhaqmo, maxaa iman kara? Kow, waxaa imanayaan kuu sheegaya. Waxaa ugu horey imanaya waxa weeyaan marka aad ku dhaqmayso Laba qiyam oo soo kala horjeeda markaad ku dhaqmayso, naftaadu siraac bay ku jiraysaa, loolan bay naftaadu ku jiraysaa. Sababtu waa maxay? Adigu waxaad aaminsan tahay oo naftaadu ay aaminsan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay cibaadaysato, qiyamkaasay aaminsantahay. Laakiinse maalin kasta markaad naftaadii aragto cibaadadii aan samaynayn, naftaada arrintaas maxay ku abuuraysaa? Loolan bay ku abuuraysaa. Naftaadu maalin kasta way loolamaysaa, maxaad u samayn waday, maxaad kaad u samaysay? Markaa waxaa la yidhahdaa qofka haddii uu ku dhaqmi waayo valueskiisa iyo qiyamkiisa, waxay ku abuurtaa loolankaasay naftiisa ku abuuraysa. Maxay kale kugu samaynaysaa haddii aanad ku dhaqmin qiyamka iyo valueskaad aaminsan tahay? Waxay kale kugu abuuraysaa mawaaqiftaadu waxa weyn ma caddaanayso. Waxaad noqonaysaa maalin kasta qof mowqif kala taagan. Mowqifkii shalay aad taagnayd ee laga yaaba inay waafaqsaneyd qiyamkaaga ayaa haddana waxaa laga yaabaa maalin kale in lagu arko adigoo mowqif kala taagan. Marka maadaama qiyamkaaga aanay kuu caddayn ama qiyam aanad lahayn, waxyaala mabaadi aanad lahayn, maxay kuu keensanaysaa? Inaad maalinba mowqif taagnaato. Shalay toolo maanta taagnayd ay lagaa maanta inaad ka duwan tahay oo meel kale aad istaagto. Daawade, haddii qiyamkaaga haddii aanad ogaanin, haddii aanad siday yihiin aanad ugu dhaqmin, waxay keensanaysaa go'aan inaad qaadan kari weydo. Sababtoo go'aamada waxaa lagu qaataa qofku markuu og yahay mabaadi'diisa, markuu og yahay mabaadi'daasa hagaaya, mabaadi'daasa toosh u noqonaya haga isaga, go'aanka uu qaadanaya. Laakiinse marka aanay caddayn mabaadi'diisu ama aanu garanaynba ama uu khilaafsan yahayba, maxay keensanaysaa? Labalaabay ku keensanaysaa inuu kolba go'aankii uu qaato ama uu ka noqdo, go'aankii si fiican uma qaadanayo. Daawada, waxay kugu keenaysaa haddii aanad mabaadi aanad lahayn, mabaadidaasina aanay kuu caddayn, haddii aanay kuu caddayn, waxay keensanaysaa kalsoonidii naftaada inaad weydo. Sababtuna waa maxay? Markaad noqoto qof labaclabaca oo maalinba go'aan qaadanaya, maalinba mowqif istaagaya, dadkuna taahay kugu ogaadaan, kalsoonida kaa lumaysa. Daawada, haddii aanay kuu caddayn valueskaaga iyo qiyamkaaga iyo waxaad noloshan ka rabtaa, haddii aanay kuu caddayn, waxay keensanaysaa damiirkaagu inuu ku gubay keensanaysaa. Oo markaad aragto maalin kasta wax ka soo horjeeda qiyamkaaga inaad samaynayso, damiirkaa ku gubaya, maalin kasta waad walaacaysaa, maalin kasta warwar baad ku jiraysaa. Daawada, waxay kugu keenaysaa mabaadidooda oo aan kuu caddayn, halkaad u socoto iyo mabda'aaga oo aan caddayn, waxay keensanaysaa inaad warwar ku noolaato ayay keensanaysaa. Haddaba daawada, qodobka haddaynu halkaa kaga baxno oo runtii isagoo ku saabsanaa waxyaalaha ka dhalan kara qofku haddii uu ku dhaqmi waayo mabaadida iyo qiyamkuu aaminsan yahay, ama ka dhalan kara haddaanu garanaynba qiyamkiisa iyo valueska haddaanu garanayn, waxyaalaha ka dhalan kara. Haddaan qodobka halkaa kaga baxno, qodobka saddexaad baynu gelaynaa. Qodobka saddexaad waa ka ugu muhiimsan. Qodobkan muxuu tilmaamayaa? Wuxuu ka jawaabayaa su'aasha odhanaysa: sidee baan u sameeyaa ama han u ogaan karaa qiyamkayga, valueskaan aaminsanahay, waxyaalaha aan noloshan ka rabo, waxa iigu muhiimsanay ay tahay maalin kasta inaan qabto, sidee baan u ogaan karaa? Waana taynu rabno maanta inaad si fiican u ogaato. Sababtu waa maxay? Qorshaha aynu samaynaynaa iyo qaybaha kale aynu ka hadli doonaa kanaa tiir u noqonaya. Tiirkii aasaaskii kani weeyaan. Ka aasaaskan haddaanad samaynin oo si fiican aanad u samaynin, waxa ka sarreeya wax noqonaya wax markiiba la burburin karo. Markaa tiirka waa inaad adkaysaa, qiyamkaagaad ogaato iyo valueskaagaad ogaato iyo nolosha waxaad ka rabtood ogaataana waa tiirarka ugu muhiimsan qorshaha marka la samaynayo. Markaa tiirkaasi aad u samayso, waxaan rabnaa inaan ku runtii haynu sheegno, halkan ku sheegno qaabkeebaan u samayn karaa, qaabkeebaan u ogaan karaa qiyamka iyo valueska iyo mabaadida aan ku shaqaynayo iyo waxyaalaha i hagaaya ee noloshan aan ka rabo. Kow, haddaba qodobka koowaad waxa weeyaan, haddii aad rabto inaad qorshe fiican samaysato, waa inaad ogaataa waxyaalaha aad nolosha ku qiimayso. Waa maxay waxa ugu fiican, waxa ugu weyn ee noloshan aad ku qiimaysaa? Maxaad is leedahay haddaad waxaa had hesho nolosha way kuu hagaagaysaa? Waxa laga yaabaa daawada inaad tiraahdo, dee niyo arrintaasi ima cadda, sidaan u ogaan karaa? Sidaan u ogaan karaa arrimaha aniga igu muhiimsan? Sidee baan u ogaan karaa inaad tiraahda laga yaabaa. Haddaba si aad u ogaato waxyaalaha kugu muhiimsan adiga, waxyaalaha noloshaada ugu muhiimsan si aad u ogaato, su'aalaha waa inaad ka jawaabtaa. Su'aasha koowaad waxay tahay, haddaad rabto inaad ogaato waxyaalaha nolosha kugu muhiimsan, waxa ugu horeeyaad ka jawaabaysaa waxa weeyaan, haddii maanta lagu yidhaahdo wax lagu siinayaa wax alla waxaad u baahantahay, lacag baa lagu siinayaa, waqti baa lagu siinayaa, caafimaad baa lagu siinayaa, wax alla waxaad u baahan tahay haddii lagu yidhaahdo maanta waa lagu siinayaa, waa maxay shayga ugu horreeya eed samayn lahayd? Su'aasha waa inaad ka jawaabta.
Su-aasha markaad ka jawaabayso waa inaad qalin iyo buug soo qaadataayo aada qortaa oo tidhaahdaa haddii maanta wax kasta la isiiyo oo wax alle wax ixadida aanay jirin, waxa ugu horeeyaan samaynaya waa waxaas. Kaba soo qaadba waxaad tidhi maanta wax kasta haddaan helo, waxa ugu horeeyaan samayn lahaa waxa weeyaan xajka inaan tago, waa inaan xajka tago. Su-aal baan ku weydiinayaa, oo xajka haddaad tagto maxaad ka faa'iidaysaa? Halkaasa waxaa ka soo baxaya valueskaad aaminsanta, qiyamkaad aaminsanta, halkaasay ka soo baxayaan. Jawaabtaadu waxay noqonaysaa sababtoo xajka haddaan tago Ilaahay baan raalli gelinaya. Halkaa maxaa iga soo baxaya? Valueska ama qiyamkaad aaminsan tahay ama mabdaad aaminsan tahay waxa weeyaan ee kuugu horeeya Ilahay inaad raalli geliso. Waa inaad qortaa markaa mabda'a koowaad ee noloshan aad ka rabtaa ee kuugu muhiimsan waa maxay? Ilahay raalligelintiisa. Su-aal kale si kale haddaan kugu dhigo, waxaad tiri waxaan rabaa inaan iskuula dhiso oo dadka markaa bilaash aan uga dhigo haddii wax kasta aan heli karo. Su-aal baan ku weydiinaya markaa, oo haddii iskuulaha aad dhisto maxaad u dhisaysaa iskuulahaas? Maxaad uga dan leedahay? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waxaan uga dan leeyahay iskuullada inaan dhiso oo ummadoo dhan aan u dhiso inaan dadka fuqarada ee aan iska bixin karin iskuullada aan bilaash uga dhigo, aan ku caawiyo. Halkaa maxaa iga soo baxaya? Waxaa iga soo baxaya mabda'a ugu muhiimsan ee aad nolosha aad ka rabteed aaminsantahay waxa weeyaan inaad ummadda caawiso, ummadda fuqarada ee baahan inaad caawiso. Kaasaa noqonaya mabda'aaga. Marka maxaad qoraysaa? Mabaadida nolosha aan ka rabo waxaa isna ka mid ah inaan caawiyo dadka baahan. Sidaasaad usii wadaysaa. Marka haddii aad rabto inaad ogaato waxyaalaha nolosha aad ku qiimayso, waxaad ka soo qaaddaa wax kasta inaad heli karto, kadibna wixii kuu soo baxa ayaad is sii weydiinaysaa maxaan u samaynayaa. Taa markaad is sii weydiiso waxaa kuu soo baxaya waxaad nolosha ku qiimayso. Taasi waa su-aashii koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, waa maxay waxyaalaha ugu muhiimsan ee noloshan aad ka rabto? Waa maxay? Maxaad noloshan ka rabtaa? Nolosha wanaagsan ee aad isleedahay waa ta ugu wanaagsan, waa maxay sifaadka ay leedahay? Marka waad qoraysaa, waxaad leedahay nolosha iigu muhiimsan ee aan rabo een jecelahayna waa nolosha sifaadkaa leh, waa nolosha caafimaad aan ku noolahay, waa nolosha Ilaahan aan ku xidhanahay, waa nolosha reer fiican aan leeyahay, waa nolosha dhaqaale aan hayso. Waad tirinaysaa. Su-aasha labaad markaad ka jawaabto, su-aal saddexaad baad ka jawaabaysaa. Kaba soo qaad inaad gaadhay 80 sano, inaad gaadhay 80 sano ka bacdi maxaad rabtaa inaad noqoto? Maxaad rabtaa waqtigaa markaad gaadho inaad ahaato? Maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo 80 sano ka bacdi waxaan rabaa in la yidhaahdo PhD buu haystaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, oo maxaad u rabtaa PhD? Markaas taa aan ku weydiiya waxaa kuu soo baxaysaa qiyamkaad aaminsan tahay oo waa maxay? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waxaan rabaa dee aqoontii inaan yeesho, ummaddahan wax ku taro. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Qiyamkaad aaminsantahay inay ku jirto aqoon in la yeesho. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waxaan u qaadanayaa PhD da inaan shaqo fiican ku helo, lacag aan ku yeesho. Halka maxaa ka soo baxay? Lacag inaad yeelataa inay qiyamka kugu muhiimsan ay ku jirto. Marka su-aasha markaad ka jawaabtana waxaan ogaanayaa qiyamkaad aaminsan tahay way ka soo baxayaan. Su-aal afraad baad ka jawaabaysaa. Su-aasha afraad waxay tahay, dadka maanta aada ugu jeceshahay ee laga yaabo aad mar kasta aad rabto inaad dhegaysato, waa maxay sifada ugu muhiimsana ay leeyihin? Sifada ugu muhiimsana sida qofkaasi waa leeyahay eed ku jeceshahay iyaduna waa maxay? Iyadina waad qoraysaa. Sifooyinkaas sida qofkaasi waa wataa ayaad qoraysaa. Waxaad kaloo qoraysaa si aynu u ogaano liiska, aynu ogaano waxyaalahaad aaminsantahay, mabaadidaad aaminsantahay liiskooda si aan u ogaano. Waxaad kaloo qoraysaa qofkii kuugu weynaa ee saameynta ugu weyn kuugu sameeyey kumuu ahaa, saameyntu kugu sameeyey maxay ahayd, eed qofkaas islahayd u wataa maxay ahayd, saameyntaa qofkaasi kugu sameeyey iyo waxa uu kugu sameeyey aad runtii jeclaysatayna waad qoraysaa. Waxaad kaloo runtii ka jawaabaysaa su-aashan baad ka jawaabaysaa. Su-aashan waa su-aal aada u muhiim ah. Su-aashan runtii waxaa aada isu weydiiyey ninkan qoray buugga la yidhaahdo toddobada sife ay leeyihiin dadka horumaray ama dadka saameynta leh. Toddobada sife ay leeyihiin ninka qoray Stephen ayaa runtii la su-aashan iska leh. Stephen su-aal aada u la yaab halkan keenaya. Waa su-aal runtii dhinac markaad ka eegto yaro adag weeyaan, laakiinse haddana waa su-aal xaqiiqa ah oo runtii aan oran karo qof kasta waa u baahan yahay. Stephen isagu wuxuu leeyahay buuggiisa wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi waxaad ka soo qaadaa inaad ka soo qayb gashay qof janaasadii, qof dhintaba janaasadii aad ka soo qayb gashay. Janaasadii markaad soo dul istaagtay Ayaa janaasadii waxay noqotayba qofkii janaasada ahaa wuxuu noqdayba adiga laftigaagii. Adiga laftigaagiiba waxaad noqotay qofkii janaasada ahaa ee runtii la aasayay. Wuxuu yidhi waxaad ka soo qaadaa janaasada la dul taagan yahay ee aad ka soo qaaday adigaba inaad tahay inay afar qolo ka soo qayb galeen. Waxaa ka soo qayb galay qarabadaadii, waxaa ka soo qayb galay saaxiibka, waxaa ka soo qayb galay qofkii shaqada kaala shaqaynayay, waxaa ka soo qayb galay jaarkaagii. Afartaa kas qofee ka soo qayb galay, adiguna haa tahay qofkaa janaasada aad tahay, maxaad jeclaan lahayd inay kaa sheegaan? Afartaa qof maxaad jeclaan lahayd inay kaa sheegaan? Weliba tusaale ahaan wuxuu isagu wuxuu leeyahay waxaad isweydiisaa maxaad rabtaa inay kugu xasuustaan afartaa qofi. Wuxuu kaloo isagu leeyahay waxaad kaloo isweydiisaa maxaad rabtaa inay sheegaan oo waxqabad ah oo ay yidhaahdaan qofkaasi waxaasuu qabto oo wax la taaban karaa. Maxaad jeclaan lahayd buu isagu leeyahay inay dadkaasi idhaahdaan uu noo qabtay, ay kugu xasuustaan iyaga laftigoodu. Adoo su'aalaha ka jawaabaya, jawaabta kuu soo baxdaa maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa waxaa kuu soo baxay inay tahay waxa ugu muhiimsan ee aad nolosha ka rabto. Marka runtii waa dood aad u muhiim ah, waana su'aalo aad u critical su'aalahani. Oo waa maxay? Waxay tilmaamayaan waxa kuugu muhiimsan noloshaada. Maanta waxa laga yaabaa wax badan inaad ku mashquulsan tahay, howlo badan inaad ku jirtaa laga yaabaa, laakiinse aad ka tagtay nolosha wixii kuugu muhiimsanaa. Afartaa qof marka meesha la soo joojiyo, waxaa laga yaabaa qof inuu ku iraahdo qofkaa waxaan ku xasuustaa qof wanaagsan oo bilaa dhib ah oo ka nabadgalay buu ahaa, qof caawiyo ahaa. Su'aala noocaasa inuu qofkaasi jawaabo noocaasa bixiyaa laga yaabaa. Naftaadu taa way jeclaysanaysaa. Bal ka waran qofkaasi haddaan waxaaba sheeginba wax kala sheego. Marka waxa uu runtii Stephen tilmaamayaa waxyaalaha aad ka filanayso dadkaasi inay kugu sheegaan imikaba samee, ha la sugin waqtigaasi, imikaba samee. Si kale jawaabta haddaan u dhigo, kaba soo qaadba inaad waqtigaa uu sheegaya aad ku jirto oo qofka aad tahay, saddex su'aalood isweydii. Saddex su'aalood waa maxay? Waxaad ka soo qaadaa inaad tahay qofka janaasadiisa lagu tukanaya ka soo qaad. Saddex su'aalood isweydii. Waa haddaad rabto inaad ogaato noloshan maxaad ka rabtaa. Su'aasha koowaad waxay tahay, waxaad isweydiisaa ceelkan aad u sii socoto ama aakhiradan aad u sii socoto maxaa kaa horreeya ee shaqaysata? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxay tahay, ceelkii aad ka timi waa adduunkiiye, maxaad ku soo kordhisay? Maxaad kaga timi oo lagu xasuusanaya? Labadaas su'aalood waa laba su'aal aad u muhiim ah. Labadaas su'aalood haddaad ka jawaabto oo runtii keensanaya noloshaada gebigeeba ay ku soo ururayso, haddaad ka jawaabto, waxay tilmaamaysaa waxyaalaha kugu muhiimsan noloshaada inaad garatay. Si kale haddaan u dhigo, qaabkan kale runtii waxaa u dhigay qore aada u macruufa oo Taariikh Suweydan la yidhahda u dhigay qaabkan. Isagu wuxuu leeyahay markaa, haddii aad rabto inaad ogaato nolosha waxa kugu muhiimsan ama waxay tahay inaad ka shaqaysaba maalin kasta, haddaad rabto inaad ogaato, su'aal baad isweydiinaysaa. Waxaad ka soo qaadaa buu isagu leeyahay noloshaadaba 6 bilood inay ka harsan tahay, Ilaahay kama dhigo, laakiinse waxaad ka soo qaadaa buu isagu leeyahay 6 bilood inay noloshaada ka harsan tahay. Haddaba haddaad 6 bilood ka dhigtay noloshaada ka harsan tahay, waa maxay waxa ugu muhiimsan eed samayn lahayd? Haddii maanta lagu yidhahdo 6 bilood baa kuu harsan, waa maxay waxa ugu muhiimsan eed samaynaysaa? Halka maxaa kaaga soo baxaya? Waxa kaaga soo baxaya markaad taxado waxa ugu muhiimsan aad samayn lahayd inay waxaas yihiin waxa noloshaada ugu muhiimsan. Haddaba daawade, qodobkan wuxuu tilmaamayaa, waa qodobkii saddexaadee, waa inaad lisgaraysaa dhammaan waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosha aad ku qiimeynayso. Daawada, waa inaad lisgaraysaa. Daawada, waa inaad lisgaraysaa waxyaalaha aad rabto inaad qabato, waa inaad lisgaraysaa. Waxyaalaha aad ugu jecesho waa inaad lisgaraysaa. Waxyaalaha marka aad samaynayso aad raaxo dareemayso waa inaad lisgaraysaa ood qortaa. Liiska marka aad samayso ayaa tallaabadan aad u gudbaysaa. Tallaabadan maxay leedahay? Waxa aad qortay ee tiri waxaas ayaan ugu jecelahay, ama waxaasay nolosheeda ay ku qiimo badan tahay, ama waxaan ugu muhiimsana anuu han rabaa waa waxa. Marka taa had samayso waa inaad tartiibisaa, waa inaad kala horeysiisaa, sida u kala horeeyaan waa inaad u kala qortaa. Tusaale haddaan ku siiyo, Waxa ugu muhiimsan noloshaada ee ka koowaad ay tahay inaad ka dhigto waxa weeyaan Ilaahay raali ahaanshihiisa. Ka labaad waxaad ka dhigtay markaad noloshaada qiimaysay, waxaad tiri ka labaad ee igu muhiimsan waa maxay? Waa caafimaadkaa tiri. Waxaad tiri ka saddexaad ee igu muhiimsan waa maxay? Ka saddexaad ee igu muhiimsan waxa weeyaan baad tiri reer iyo family fiican oo wanaagsan inaan yeesho. Ka afaraad waxaad tiri ee igu muhiimsan waa maxay? Dhaqaalaha inaan yeesho. Ka shanaad ee igu muhiimsan waxaad tiri waa inaan ummadda muxuu ahaayaan xidhiidh wanaagsan aan la sameeyo, ummadda aan wax la qabto. Kaba soo qaadba shantaa inaad ka dhigto waxla nolosha kuugu qiimaha badan leh. Markaad sidaa u taxdo qodobka, waxaad u gudbaysaa tallaabada muxuu ahay arrintaa xigta. Oo tallaabadaasi waa maxay? Liiskii aad samaysay ee taxday, waxaa laga yaabaa inuu yar yahayna waa laga yaabaa, inuu badan yahayna waa laga yaabaa. Liiska aad taxday eed samaysay waxaad ka soo qaadataa oo keliya toddobada shay ee kugu muhiimsan. Liiskuu dheeraan karaa, waxaa laga yaabaa marka aad taxayso inaad wax badan sheegta laga yaaba oo tira waxaasaa aniga igu muhiimsan nolosheeda, oo 20 ina gaarhaan ba laga yaabaa. Waxaa lagaa raba oo keliya imika haddaba waa maxay? Toddobada shay ee kugu muhiimsan noloshaada soo saar. Toddobadaas oo keliya focus ka saar. Run ahaantii qodobkan kusoo khatiminaa wax weeyaan, toddobadaa marka aad soo saarto, toddobadaasi way sii kala muhiimsan yihiin. Ka kuugu muhiimsan waa maxay? Ka soo qaad tusaale haddaynu bixinay, ka kuugu muhiimsan waxaa laga yaabaa inuu noqdo Ilaah relaanshiisa. Relaanshiisa ka kuugu muhiimsan markuu noqdo, waxaa la rabaa haddaba dhammaan waxyaalaha kale eed samaynaysaa kaa waa inay ku dul wareegaan, kaa waa inaanu khilaafsanayn. Tusaale haddaan ku siiyo, qiyamkaaga iyo waxaad nolosha ku qiimayso waxaa ku jira inaad lacag hesho. Lacag helitaankaagu yaanu ka hor imanin raalliyaanshaha Ilaahay. Sababtu waa maxay? Raalliyaanshaha Ilaahay waa ka kugu muhiimsanee lambar wanka ku ah. Waxaad ku darsatay muxuu ahaay qorshahaaga, waxaad ku darsatay inaad xidhiidh ummadda aad la samayso, inaad muxuu ahaay family yeelato. Kuwaas oo dhan yaanay ka hor imanin qodobka kuugu horeeya ee raalliyaanshaha Ilaahaya. Marka qodobkan muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa waa inaad liisgaraysaa wax alla waxaad nolosha ugu jeceshaad ka rabto. Markaad liisgaraysaad aada u liisgaraysana, toddobada ugu muhiimsan ee isleda kuwaasa ugu muhiimsan waa inaad soo saartaa. Toddobadaasi waa qiyamkaaga, waa mabaadidaada noloshaada hagaya. Ka kuugu horeeya oo noqonaya raalliyaanshaha Ilaahay, waxaa laga yaabaa isweydiisoo tiraahdo oo muxuu u noqonayaa raalliyaanshaha kaygu horeeya? Wuxuu u noqonayaa adduunka wixii qof kasta loo abuurayba waa in Ilaahay caabudo. Marka cibaadada adduunka waxa laysu keenayba waa cibaadada Ilaahay weeyaan. Kaasi waa inuu mar kasta ku ahaadaa ka koowaad, waa inuu ku ahaadaa. Kuwa kalena waa inay noqdaan qaar taageeraya kaa, waa inay taageerayaan. Mushkiladdu waxay ka dhacdaa markay iskhilaafaan qiyamkaagu, oo adigoo aaminsan Ilaahay, cibaadada Ilaahay aaminsan, had lacag raadiso, lacagtaad raadinaysana aad ku raadiso dariiqo ka soo horjeeda maxaa cibaadada Ilaahay. Markaad ku raadiso, waxaa imanaya inay iskhilaafaan qiyamkaagu. Marka daawad, waxaan kusoo khatimaynaa qodobka maanta aynu kaga hadlayno. Marka ugu horeyso qorshe markaad samaynayso, waa inaad ogaataa waxyaalaha kuugu muhiimsan noloshaada. Taana waxaad ku ogaanaysaa su-aalahaasoo dhan adoo isweydiiya. Su-aalaha markaad isweydiisana, waxaa kuu soo baxaya kuwa ugu muhiimsan ee aad nolosha aad ka rabto. Yaanay ka badnaan 7 qodobna, yaanay ka badnaan, sida runtii ay sheegaan culammada muxuu ahaaye tanmiya albashariya, human developmentka, culamada ku takhasusay ay sheegaan 7 yaanay ka badnaanin. Toddobadaas ayaa runtii lagu salayn doonaa qorshaha aad samaynayso oo dhan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.